Warar hoose oo lagu kalsoon yahay aan haatan ka helino xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegaya in halkaas uu ka socdo kulamo xoogan oo lagu diyaargaroobayo isku shaadheen. Ra-iisul wasaaraha ayaa wada shirar kala gooni gooniya, islamarkaana haatan lagu wado in golaha wasiirada isku shaadheyn lagu sameeyo. Wasiirada qaar ayaa xilalkooda lasoo buuxi doonaa, sida wasiirka masiibooyinka iyo weliba wasiirka diinta iyo awqaafta iyo weliba jegooyin kale. Xilalka lasoo buuxi doona ayaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska oo in dhawaalaba boosaskaasi banaayeen. Sidoo kale waxaa la sheegaya in wasiiro kale xilalkooda ay wey doonaan, waxaana ka mid ah wasiirka amniga qaranka iyo weliba iyo wasiiro kale. Wasiirada xilalka wey doona ayaa la sheegay inay xiriir la leeyihiin xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda Xasan Cali Kheyre, inkastoona la sheegay in wasiirka amniga loo haysto falcelintii uu ka sameeyey weerarkii lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana uu raaligelinta ka bixiyey. Wasiirada qaar ayaa la sheegayaa inay kasoo dhex muuqan doonaan golaha wasiirada cusub. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kala kulmaya beelaha Muqdisho ku awooda leh culeysyo siyaasadeed, inkastoona la sheegayo inuu keeni doono shakhsiyaad musharaxiin ka mid ahaa musharaxiinta la tartama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lama oga sida xaalka uu ku dambeyn doono, inkastoona xaaladdu ay kacsan tahay siyaasadeed. Shirar kale oo gaargaara ayaa ka socda caasimada dalka Soomaaliya, waxaana la sheegaya in siyaasiyiinta ee xooga ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in ay isaga diidaan wasiirada cusub la keeni doono. Balse dastuurka dalka Soomaaliya ayaa dhigayo in saddex wasiir ilaa afar wasiir la isku bedeli karo iyo isku shaandhe la sameyn doono, loona baahnayn codka baarlamaanka. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, balse.